Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiina waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawnna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa darsigii labaad oo fii suurati albaqara in sha allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 44aad in sha allahu tacaala fii suurati albaqara. Allah wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa, war madadow, ma dadka ma amraysaan, bilbiri wanaagga, wa tansawna anfusakum, naftiinana ma halmaamaysaan, wa antum idinka oo tatluuna aqrinaya, alkitaaba kitaabkana aqrinaya, miyaad dadkana amraysaan idina naftiina halmaamaysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan garasho lahayn iyo caqli? Ayib, aayaadkan waxaan soo wadnay reer Banu Israa'iil khitaab ku wajahnaa iyo cid kasta oo waddadooda marta. Aayaddan sidaa ujeedaan runtii waxaa la odhan karaa waa aayaadka dadka culimada ah iyo dadka wax sheega oo aqoonta leh ugu adag oo ugu daran bay noqon karaan. Sababtuna waxaa weeye axaadiis badanna way ku soo aroortay oo qofku intuu isagu wax sheegay inuuna ku dhaqmin waa xanuun badan tahay. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, xadiis saxiixa: mathalu alcaalimi aladii yucallimu annaasa alkhayra, dadka qofka caalimka ee dadka khayrka u sheegi, walaa yacmalu bihi, aan isagu ku dhaqmaynin, wuxuu la mid yahay ka mathali Siraaji yudii'u linnaasi wayaxriqu nafsahu. Waa sida faynuus iyo nuur la shito oo dadka u iftiiminaya, laakiin isagu naftiisa gubaaya. Iyo xadiidkii rasuulku sala allahu alay wasalam uu ka warramayey maalinta qiyaama in la keeni doono qof xiidmihiisa iyo uurku jirtiisa ku dhex wareegaya oo la weydiin doono naarta dhexdeedii oo odhan doono: anuu dadkan u sheegi jiray khayrka, laakiin kuma dhaqmi jirin. Marka waa sifo aada iyo aad u liidata. Reer Bani Israa'iil iyo nimankaa Yahuudda ahaa, ahlu kitaabku, sifadaa way ku dhaqmi jireen ee laakiin sifo aada iyo damiime ah weeye in dadka waxna loo sheego wixiina aan lagu dhaqmin. Ata'muruuna, miyaad amraysaan, annaasa dadka miyaad amraysaan, bilbiri wanaag, oo watansawna aada halmaamaysaan ama ka tegaysaan, anfusakum idinku naftiin, walxaal wa antum idinku tatluuna alkitaaba kitaabkana aada aqrinaysaan? Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan garasho lahayn, dad caqli lama tihidin miya? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, dadow sabir ha la kaalmaysto, wasalaati, salaadana ha la kaalmaysto. Markii umuur idin qabsato salaad gala oo kaalmaysta. Wa innahaa salaadu la kabiiratun, waa weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciina, dadka alla u khushuuco oo isu dulleeya moogiya dadka kale way ku adag tahay. Aladiina khaashiciin waa kuwa yadunnuuna, daniga halkan hubaa la yidhaahdaa, yaqiiniyo oo huba, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan bay hubaan, wa annahum iyagu ilayhi eebbaweyne xaggiisana raajicuuna, way u noqonayaan. Dadka hubo weeyo arrintaas iyadaa og weeyaan. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxaa laga yaabaa in istiraa salaada see loo kaalmaysan. Waxaa la yidhahdaa rasuulka sala allah alay wasalam: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam idaa xasabahu amrun sallaa. Waa xadiis saxiixa. Haddii rasuulka arrin ay qabsato oo ay murjiso oo ay ka hor timaado, salaaduba iska geli jiray. Waxyaabaha cajabta badanna waxaa weye salaada markii la galo waa jawi kalaad geli. Haddaad khushuuc ku darto, Ilaahay khushuuc ku siina kaba si fiicanoo jawi ruuxaaniyaad aho, iimaaniyaad aho, alla hortiisa aad taagan tahayoo munaajaatullaahi aad ku jirto, wixii kalaa marka waa hamigii ku haystay iyo dhibaatadii ku haystay waa ilaaweysaa. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam sidaasuu ah. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka ha la kaalmaysto, wasalaati, salaada ha la kaalmaysto. Wa inahaa salaadu la kabiiratun, way ku weyn tahay.
Ilaa cala alkhaashiciina, dadka alla u khushuuco oo isu duleeya, kuwaasay u fududahay. Alladiina waa kuwa alkhushuucdu yadunnuuna huba oo yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan. Dannigan hadda ma aha kii malaha ama wa annahum iyagu ilayhi xagga eebayna raajicuuna, inay u noqonayaan dadka og weeyaan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii alatii, nicmatii eebba wuxuu le nimcadayda xusuusta, annicam alkathiira oo la idin golay xusuusta, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nimceeyey, wa annii aniguna wule Eebe fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiina, uunka kale oo dhan waa idinka fadilay. Annii fadaltukum cala alcaalamiin, waa idinka fadilay. Waxaa la yidhaahdaa ee kula alumam, ummadihii kale oo dhan baa reer Bani Israiil laga fadilay, ilaa ummatu Muxamadin, Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa kama fadli badnaa. Waxaana daliilu ah qowlka Rabbi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Marka ummadaha kale bay ka fadli badnaayeen reer Bani Israa'iil, laakiin ummaddan Muxamediyadu iyada ayaa wax walba ka fadli badan. Ayib, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii ay nicami, nicamtii eebee tirada badan, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nimceeyey buu Eebbe leeyahay, wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay, idinka saramariyey cala alcaalamiina, uunka kale. Wattaquu ka baqa yowman maalin oo laa tajzii aynan gudaynin nafsu nafna can nafsi nafta kale shay-an waxba. Nakira fi siyaaqi nafyi tacumu baa la yidhi, yacni waxba nafna naf maalinta qiyaamada ayna wax u qabanayn. Ayib, walaa yuqbalu aan laga yeelaynin minhaa naftaas, yacni walaa yuqbalu minhaa shafaaca, shafaacana lagama aqbalaayo. Walaa yu'khadu minhaa, yacni ergo, shafaacadu waa ergo, erge laga yeeli maayo. Walaa yu'khadu lagama qaadayo ee minhaa xaggeeda cadlun, madax furashana laga qaadi maayo oo laga yeeli, xataa haddaad madax furasho aad keento. Walaa hum ma ahaanin yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo ama loo gargaarana ma aha. Oo waxa weeye maalinta iyada ah waxaa weeye likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof walba umuurtiisa ayaa famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin maalintaa iyada ee laga hadlaayo. Ayib, marka Rabbi subxaana wa tacaala runtii aayaadka ugu macnahoodu wacdigu ugu adag yahay oo ugu maaragtay weeye wattaquu yowman, inuu inaga dambeeyo maalinkan, inuu qof walba uu xusuusto yowman oo laa tajzii nafsun can nafsin shaya. Shay-an waa nakira la yidhahda, yacni waxba qofna qof u qaban maayo, ma u gudaysa nafna nafta kale waxba u gudi mayso. Walaa yuqbalu minha shafaacatun, ergana laga aqbali maayo. Walaa yuukhadu minha cadlun, madax furashana laga qaadi maayo, laga yeeli maayo. Walaa hum yunsaruun, kuwa loo gargaarayana ma aha. Waid najaynaakum min aali Fircawn, waa nicamtii Ilahay reer Bani Israa'iil u gala. Wadkuruu xusa reer Bani Israa'iil id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn iyo dadkiisii baan idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xun bay idin dhadhansiinayaan. Cadaabka ugu liita waa maxay ee dad la dhadhansiiyo? Waa ihaano. Waxaa weeye yudabixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashin, wayastaxyuuna way daysanayaan nisaa'akum dumarkiina. Ma inay xishood kale uga xishood, iyagaa daysanayaan. Wixii dumara way daysanayaan, ha u adeegaan, wixii ragana way gowracayaan. Wa fii daalikum arrinkaa isaga balaa-un imtixaan baa ku sugan oo weeye oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka yimid, kaasoo weliba cadiimun weyn wey. Waid faraqnaa, wadkur xus id waqti faraqnaa aan kala bixinay bikum idinka ama kala saarnay, kala goyn bikum ulbaxra badii, oo fa anjaynaakum aan idiin kala bixinay, idiin kala goynay Bikum idinka albaxra badda, fa anjaakum, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka badbaadiyey idinka. Wa aqraqnaa, waan halaagnay oo aan maanshaynay, aala Fircawna, reer Fircawna, wa antum idinka oo tanduruuna fiirin. Markaa intaan baddii kala goynay oon kala saarnay, ay baddii dhexda ka kala furantay, iyagiina lagu halaagay, idinkiina badbaadeen. Bal waqtigaa iyo nimcada Ilaahay idiin galay xusuusta, waa nicaayb oo weyn weeyaan. Waid najaynaakum min aali Fircawna, waa sifadii reer Fircoon iyo raggiisu ay ku dhaqmi jireen, waa ihaano, ummadda in la ihaaneeyo, gabadhii wiil dhasha wiilkeedii oo ujeedo horteeda lagu gowraco, kii gabadh lahaana gabadhiina la addoonsado. Yacni qofka ihaano ka dambaysa ma jirto. Dumarka haddii maarata gabdhahaaga hortaada lagu ihaanaysto, waa waxaa weye dullinimo tii weyneed wey. Reer Bani Israa'iil sidaas Fircoon kula dhaqmay. Wadkur xus, marka waxaa waa laga badbaadiyey, maynahan wax la xusuusto. Waid najaynaakum, markaan idinka badbaadinay, min aali Fircawn, oo Fircawn iyo dadkiisii baan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabkii ugu xumaa. Maxay samayn jireen? Yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiina way qalayeen, way gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkana way daysanayeen. Wa fii daalikum, arrinkaasna, balaa-un, kiinaas idinku dhacaya, balaa-un waa imtixaan wey oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka yimid, kaasoo cadiimun weyn wey. Waid faraqnaa, wadkur xus, id waqti faraqnaa bikum albaxra, aan kala bixinay ama kala goynay, bikum idinka, albaxra baddii, oo fa anjaynaakum, idinka idin badbaadinay, wa aqraqnaa, aan halaagnay oon maanshaynay, aala Fircoona, reer Fircawn, wa antum idinkoo tanduruuna, weliba fiirsanaayo oo u jeeda ayay ku dhacday dhibaatadaas. Waid waacadnaa Muusa, wadkur xus, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa Muuse 40 leyla, 40 beri, uma ittakhadtum, aada yeelateen, alcijla, reer Bani Israa'iil oo qaarkiin ay dibigii samaysteen, min bacdihi, ay bacdi Muusa, markuu Muuse idinka tegay oo idinka soo maqna oo ballantii miiqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Alla u soo aaday. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashir. Qur-aanku isagaa isfasiraaya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakaruun. Markaasuu soo maqnaabay dibi bay samaysteen, dibigaasoo ay caabudayaan, min bacdi wa antum idinkunoo daalimuuna, daalimiin ah. Daalimka hadda waxaa loola jeedaa kufri iyo shirki baad ku dhacdeen, waad gaalowdeen. Haddiiba aan Alla waxaan ahayn aada caabudeen, hadda waa gaalowdeen. Uma cafownaa cankum, waa idin cafinay, min bacdi daalika, intaa kadib, lacallakum tashkuruuna, waxaad mudantihiin inaad mahadnaqdaan. War ka warrama haddii laydin cafiyo oo laydin daayay. Waid aataynaa, wadkur xus, id waqti aataynaa aan siinay Muusa Muusa alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, Towraah baan siinay, iyo walfurqaana, aayadihii cadcaddaa oo wax kala saaraya, tisca aayaat oo bayinaat buu Eebba siiyey. Maa hadda furqaankani kitaabka Qur-aanka looma jeedo, ee waa aayaadkii cadcaddaa ee wax kala bixinaya xaqa iyo baatilka ee Muuse lagu ayiday. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waa nicam Ilaahay oo loo tiray reer Bani Israa'iil. Marka qofka bini aadamka waxaa habboon markii wax laguu sheego, war soo saa kuuma gelin, soo saa kuuma gelin, soo maalinta hawsha kugu adkayd kaama fujinin, soo sida laguma samayn, inuu qofku caqli intaa tacaqul u yeesho uu markaa hadda wax fahmo. Waa waxa laga raadinay middaawo. Wadkur xus, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 beri, uma ittakhadtum, waad samaysateen, alcijla, dibi baad samaysateen, min bacdihi, bacda Muusa, Muuse markuu idinka soo tago oo limiiqaadkii Rabbi iyo la kulankii iyo ballantii uu soo aaday baad samaysateen, wa antum idinkoo daalimuuna, gaaloobay oo gaala ah markaas iyaga. Uma cafownaa, ilan dulmiga waa shirkiga ayaa la yidhaahdaa weyn, marka gaalnimo wey markaan oo kale. Uma cafownaa cankum, waa idin cafinay, min bacdi dalika, intaa kadib, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruun, sidaad Alla ugu shukrida. Waid aataynaa, wadkur xusid waqti aataynaa aan siinay Muusa Muusa alkitaaba, kitaabkii Towraa baan siinay, iyo walfurqaana, aayaadkii bayinaadkii cadcadaa baan siinay, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduun, si aad u hanuuntaan.
Waid qaala Muusa liqowmihi, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisiibuu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, innakum idinku dalamtum waad shirki baad ku dhacdeen, haa dalamtum waad dulmideen oo waad gaal anfusakum naftiinnii baad gaalnimo ku rideen. Maxaa jira? Biitikhaadikum samaysanka aad samaysateen alcijla dibiga ee fatuub ood ilaah ka dhigateen, ee fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum allihii idin khalqay, macbuudkii idin khalqay ha loo toobadkeeno. Faqtuluu anfusakum naftiinna dila. Oo toobadooda waxay markaa noqotay inuu maaragtay ay isdilaan oo qaarkii diiday iyo qaarkii kale dagaal uu dhex maro. Faqtuluu anfusakum dalikum kaasaa khayrun lakum idinka khayr badan inaad naftiina dishaan oo amarkaa la fulisaan baa idinka khayr badan waxaad ku dhacdeen cinda baari'ikum kii idin abuuray agtiisa. Fataaba calaykum eebba waa idinka toobad aqbalay. Innahu eebbe huwa eebbe attawaabu waa alla toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan. Waxay ahayd tanna imtixaan, yani sharaa'icdii iyo way kutubta way kala duwan tahay. Waan arki doonaa suuraddan iyo waxaan caawa gaari doonaa maaragtay qisada suuratulbaqara lagu magacaabay iyo siday ahayd. Waa si sharaa'icdu way kala duwanaayeen, qaabka wax lagu xaliya, qaabka wax lagu xukumay, qaabka dadka lagu kala saara, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Dadkan markay gaalnimada ku dhaceen waxaa la yidhi toobadiinna ma rabtaan, idinku isdila, isdagaala. Marka way isdagaaleen oo dad badan bay weliba iska dileen, ilaa iyo waxaa la yidhahdaa mufasiriintu 70,000 ayaa isdhimatay, ilaa uu markii dambe intaa uu Muusena ku dhawaaqayo oo isdaaya uu lahaa. Marka waxay yidhahdeen culimmadu fajacala alqatla, jazaaka allah khayr, yacni dilkaa saa waxaa laga dhiga, u fiirso, dilkaa dhex maray lixayihim koodii noolaa toobuu u noqday, kii noolaayo toobuu u noqday oo hawshii la yidhi fuli wuu fuliyey. Walilmaqtuulina shahaado u noqday, kii la dilayna wuxuu u noqday shahaado inuu helo ayay u noqotay. Marka toobadooda ayaa waxay noqotay inay ay cijligii ay caabudeen inay dagaalkaas ay galaan oo ay ku beri noqdaan. Waxaa laga isweydiin karaa muxuu dagaalku keenaya? Dagaalku waxaa weye amar Ilaahay ku siiyo horta waa inaad fuliso wey. Amarka Rabbi in la fuliyo iyo inaan la fulinin nafteeda waa in la arko wey. Marka haddii la yihi gala oo kii dhintaana shahiid buu noqon, kii kaloo noolaadaana waxa wey uu toobadiisi baa lagu aqbalay, sidaa hadda way fuliyeen, kadibna Ilaahay baa intii dambe badbaadiyey. Ayib. Waid qaala Muusa markuu yihi xus, qaala uu yihi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisiibaa wuxuu ku yidhi yaa qowmi tolow, inakum idinkum dalamtum shirki baad ku dhacdeen oo waad dulmideen anfusakum naftiinna biitikhaadikum samaysigii aad samaysateen alcijla dibiga aad samaysateen aada caabudaysaan, oo dibiga muxuu ah ilaah bay ka dhigteen. Fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, kii idin khalqay oo baari ah waxaa la yidhahdaa bilaabay, wax ugu horeeyana aan jirin, meel laga fiirsaday aan jirin, kii khalqigiina abuuray u toobadkeena. Faqtuluu anfusakum naftiinana dila, daalikum kaasaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, kii idin abuuray agtiisa saasaa idin fiican. Fataaba calaykum marka wuu idinka toobad aqbalay. Inahu eebe huwa eebe attawaabu waa la toobad aqbal. Waid qultum yaa Muusa, wadkur xus id waqti qultum aad dhahdeen yaa Muusaa Muuse, markaad dhahdeen xusa, waid qultum yaa Muusa Muusow, lan nu'mina laka kuu rumayn mayno annagu adiga xataa nara allaaha ilaa aan ka aragno eebbaweyne jahratan si caddaan ah aada noo tusto. Fa akhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu biriqdii iyo waxaa idinku dhacay wixii alla idinka gariirkii idinku dhacay buu alla idinku qabtay, wa antum idinkoo tanduruuna fiirinaya. Uma bacahnaakum waa idin soo saarnay min bacdi mowtikum markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna si aad ugu shukridaan eebba weyne subxaana wa tacaala. Yacni waxay ahaayeen waxyaabaha qaar, yani caawa waxaad ku arki doontaa darsigeenna su-aalahooda adeygooda iyo tacanudkooda iyo baqarada iyo markay ka hadlayaan neefkan lo-da ah Yani edabdarrada ay gelayaan iyo su-aalaha tirada badan, sida iyagana man shadada shudida la yidhahda, qofkii wax isku adkeeya waa lagu adkayn isaga. Marka waxay yidhaahdeen ku rumayn mayno waxaanaad sheegayso, ku yeeli mayno ilaa aada Allana tusto subxaana wa tacaala. Marka Rabbi markay sidaas ay dhaheen, tajalligii loo sameeya saaciqa ku dhacday, iyaga dhanna hal mar baa lagu qayliyey, birqi baa ku dhacday, sidii bay ku dhinteen. Alla wuu soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Soo maaha wax ay Alla ku shukriyaan inuu Alla intuu ku dila haddana ku soo nooleeyo? Waid qultum, wadkur xus, id waqti qultum aad dhahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaha, ilaa aan Eebba weyne ka aragno, jahratan, si caddaana aada noo tusto. Fa akhadatkum asaaciqatu, markaasee saaciqadii iyo biriqdii iyo wixii dhacayay baa idinku dhacay, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirinaya. Uma bacadnaakum, waa idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna, si aad Alla subxaana wa tacaala ugu shukrida. Wadallalnaa, waan haraynay, waa nicamta loo galay. Dallalnaa, waan haraynay, calaykum, korkiina, alghamaama, daruur baan dushiina idinku haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calaykum, korkiinana, almanna baanu idinku dejinnay. Manigu waxaa la yidhaahdaa gallad kastabay culimmadu yidhaahdaan. Yacni way jirta waxyaabo gaaro mufasiriintu mani geed la yidhaahdo Alle u soo dejiyey oo macaan oo malabka ka macaan oo wax walba oo maalin walba kor taagan oo iska cunayaan, habeenkii o dhan intuu soo daato, habeenkii o dhan urursadaan, nin waliba intuu rabuu ka qaadanaya. Marka nimco Ilaahay u galay buu ahaa. Iyo wasalwaa, shimbiro solan oo Alla u soo dejinaya oo ay ka dhargayaan iyo cuntada. Wa kuluu min ayibaati ma razaq. Waqulnaa lakum, oo aanu idin nidhi markaa intaan manni iyo salwa idiin soo dejinnay baanu waxaanu idinku nidhi, kuluu, cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, war waxaanaan idinku arsaaqayna kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna, ma aanaan dulminin annagu nimankan reer Bani Israa'iil iyo dadkan ahlu kitaabkii, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooday, yadlimuuna, kuwa dulminayay ahaayeen. Nimcamtaasaan u gallay, iyagaa maaragtay lagu dhaafiyey gacmahooda iyo eebdaradooda, wax walba lagu dhaafinay. Wadallalnaa calaykum, waan idin haraynay, alghamaama, daruur baanu idinku haraynay oo idin dul taagnay. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum, korkiinana, almanna. Marka waxaa habboon bai culimmadu gallad oo dhan in la yidhaha, wax kasta oo laysku galladaysto oo waxyaabaha laysu tara ah baanu idiin tarnay oo idiin samaynay. Iyo wasalwaa, shimbirihii Alle idiin soo daadiyey idin siinay. Kuluu, marka cuna baan idin nidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqayna kiisa ayibaadka wanaagsan cuna. Wamaa dalamuunaa, annagu ma aanan dulminin, idinma dulminin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda ayay, yadlimuuna, dulminaya, kuwa naftooda dulmiya ayay iyagu ahaayeen. Ayib, waid qulna dkhuluu hadihi alqarya, haddaan wax ka tagay xusuusiya. Waid qulnaa, wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi, udkhuluu, gala. Bal u fiirsaata waxyaabaha loo sheegay iyo waxay ku kacayaan idabdaradooda mararka qaarkood. Waid qulnaa, markaan nidhi, udkhuluu, gala, haadihi alqarya, war magaaladan gala, Baytulmaqdes wey. Fakuluu, cuna, minhaa, magaalada xaggeeda, xayu shitum, akl, xayu shitum, meel alla meeshaa rabtaan wax ka cuno. Ayib, ragadan, aklan ragadan, cunto waasica oon kaa dhammaanaynin oo Alla ku siiyey magaalada gala oo cuna. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabka magaalada markaad gelaysaan, sujadan, idinkoo sujuudsan, idinkoo rukuucsanba. Ilaan sujuud qofku kuma socon karo, culimadu waxay dhahan waa rukuuc weeyaan, mufasiriintu say ku fasireen, idinkoo rukuucsan gala. Waquuluu, dhaha, xitatun, dembi dhaaf. Allahayow makfir, Ilaahay weydiista, Allahayow makfir iyo dembi dhaaf dhaha. Naqfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khataayaakum, markaasaanu gefkiina iyo dembigiina idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu, waa u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo samafalkana waxaan u siyaadinaynaa khayrkooda u sii siyaadinaynaa. Maxay sameeyeen? Fabadela, way bedeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, qowlan, hadal oo hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, lagu yidhi.
Oo maxay yidhaahdeen? Rasuulkaa sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: qiila libani Israa'iil, xadiis saxiixa, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi: udkhuluu lbaaba sujadan, wargala albaabka magaalada idinkoo rukuucsan gala, waquuluu dhaha xita, allow dembi dhaaf, sidaa dhaha. Fadakhaluu, way galeen meeshii layidhi rukuuc ku gala, isagoo iyaga oo yazxafuuna calaa astaahum, iyagoo salka ku siqaaya. Balo fiirso edabdarrada, salka iyagoo ku siqaayo oo dabada dhulka ku jiidaaya ayay magaaladii galeen. Fabadaluu, way bedeleen hadalkii loo dirayna. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: xabbatun fii shacratin, ilaah waxaan ku weydiisanaynaa xabad raashinahoo tima ku dhex jirta. Haye, bal aduu ka jawaab, maxaa laga wadaa xabad raashinahoo tima ku dhex jirta? Ma cuni kartaa? Waxaa looga jeedaa un edab daro iyo akhlaaq xumo iyo garamar iyo alla ku caasin wey. Binu aadamku markuu halkaa marka gaadho maxaa u dhimo? Soo in la masakho oo qirada laga dhigaya khanaasiir sooma mutaan. Marka taa unbaa ku xigi doonto. Marka sidaasay yidhahdeen. Ayib, marka waxay ku bedelaan qowlan hayra aladii qiila lahum, quluu xita, qaaluu xabatun fii shacratin bay yidhahdeen. Ayib, waid qulna, wadkur xus, id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, war magaaladan Baytulmaqdis gala, fakuluu ka cuna minha magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan, ragadan aklan ragada, cunto waasica meesha rabtaan ka cuna. Wadkhulu lbaaba, albaabka magaalada gala, sujadan idinkoo rukuucsan, waquuluu dhaha xitatun, allow dembi dhaaf, naqfir lakum, waa idiin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafkiinna iyo dunuubtiinna, wasanasiidu, waa siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagsanee samafalka sameeyana khayrkoodan u siyaadin. Fabadela aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmigii iyo shirkiga sameeyey, qowlan hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, oo warkaa xun wey ayay sheegeen. Fa anzalnaa, waan dejinnay buuhi Eebe, cala aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo shirkiga gaalnimada ku dhacay, rijzan, cadaab baanu ku dejinnay, min asamaa'i, cadaabkaasoo samada ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, fisqiga ay ku dhaceen dartii iyo edabdarrada ay sameeyeen ayaanu iyagana ugu ridnay buu Eebeleeya cadaabkaa samada ka yimid. Waid istasqaa Muusa liqowm, wadkur xus, id waqti istasqaa uu roob doonay Muusa Muuse liqowmihi, qowmkiisiibuu roobdoon u sameeyey. Ayib, faqulnaa waxaanu nidhi idrib ku dhufo Muusa bicasaaka ushaada alxajara, bal dhagaxan ku dhufo. Fanfajarat, way burqatay, minhu dhagaxa xaggiisii, 12 caynan, 12 ilood baa ka burqaday. Caynan min cayn, 12 ilood yaa ka burqaday. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, ay kullu qowm, kullu fakhid, qolo walibana waxay barteen mashrabahum, makaanu cabidooda, meeshay ka cabi lahayn iyo ishoodii waa lagu hanuuniyo, waa la tusay. Kuluu baa waxaa lagu yidhi, kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi, war Ilaahay risqigiisan caba oo cuna, cuna oo caba, walaa tacthow, ha fasahaadinina, fil ardi dhulka, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. War intaa keliya iska daaya fasahaadkee, cuna oo caba. Ayib, waa nicam Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Dad ooman oo roob la-aan hayso oo intii dhagaxa un lagu dhuftay usha 12 ilood ka burqadeen, 12kii qabiil ay kala ahaadeenna la yidhi hasku khaldamine, qolo walba tanaad leedahay, mashrabahum waa la kala baray, nin walba waxaa la yidhi adu taasaad leedahay. Ayib, oo war cuna oo caba oo risqigan Ilaahay ku raaxaysta, intaasaa loo diray. Maxay samayn doonaan? Waid istasqaa, wadkur xus, id waqti istasqaa uu roob doonay Muusa Muuse liqowmihi, tolkiibuu roobdoon u sameeyey. Faqulnaa waxaan nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat, way burqatay, minhu dhagax xaggiisii, 12 caynan, 12 ilood.
Cayna min cayn. Qad calima, waana ogaaday, kullu unaasin, unaaska waxaa lagu wadaa qabiilo kasta ama qoys kasta, mashrabahum, meeshay ka cabi lahaayeen way barteen. Kuluu, cuna baa la yidhi, washrabuu, caba, min risqillaahi, eebbaweyne risqigiis, walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, idinkoo fasahaadina. Waid qultum yaa Muusa, wadkur, xus, id waqti, qultum, aad dhahdeen, yaa Muusa, Muuse, lan nasbira, annagu kuma sabri karno, haa, ma u dulqaa kuma sabri karno, calaa tacaamin, cunto, waaxidin oo keliya, ee fadcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij, ha soo bixiyo, lanaa annaga, mimaa tunbitu alardu, ardadu waxa ay dhaliso, ma'kuul iyo waxaan cunaha nooga soo saaro, min baqlihaa, khudaarteeda, iyo wa qithaa'ihaa, qaraheeda. Qaraha iyo qajaarka iyo khiyaarka waa geeda isu wada eg, midkaa rabtaa halkaa waa lagu fasiri karaa. Iyo wa fuumihaa, toontana waa la yidhi, maaragtay, qabadigana waa la yidhi, wa cadasihaa, iyo cadaskeeda, dhulka cadaska ka soo baxa, iyo wa basalihaa, basasha. Qaala, wuxuu yidhi, atastabdiluuna, war miyaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa, hooseeyo oo liita, miyaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isaguba khayrun, khayrka badnaa, kii fiicnaa miyaad mid xun ku bedelanaysaan? Ihbituu, dega, misran, magaalo hala dega, meel uun dega, fa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad warsateen waa laydin siin doonaa. Ayib, waxyaabaha cajabta badan, yacni waa uun iska edabdarro haddii uu qofka bini aadamkii sameeyo, waa wax cajab badan wey. Nimankan cuntada fiican oo wanaagsan oo Rabbi uu leeyahay biladii huwa khayrun waa maxay? Almanu wasalwa. Ha, niman dhayla la siiyo, cirka looga soo daadiyo, oo habeen walba dhayla cirka uga timaado, shimbiraha iyo adduun wixii loogu jeclaa, oo manigaa iyo wixii ugu macaanaa loo soo daadiyo, oo gallad oo dhan loo galay, oo la yidhi un kuluu washrabu, cuna oo cabo, halkaa fadhfadhiya, baa Ilaahay waxay yidhahdeen, Ilaahu basalna sii. Basal bay Ilaahay warsadeen, iyo cadas iyo fuul iyo maaragtay wax lamida, iyo toonta iyo maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale. Marka waa iska kuma sabri karna bay yidhi annagu cuntadan rotiiniga ah ee maalin walba bini aadamka sumada arag waa ka suuragal sidaas oo kale. Adiga maalin walba hadda haddii lagu siiyo waxaad ugu jeceshahay dhayla, haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa inaad maalinta dambe tiraahdo waxaan rabaa, haye, maxaan idhaa, bariis iyo baastaan u jecel lahay inagu, soo ma? Ha, bariis baan rabnaa maanta iyo baasta inaan idhaa. Marka sidaasay yidhahdeen, waxay yidhahdeen waid qultum, Rabbi marka waa nicamta Alla waa la xusuusina qofka, waa in la dareensiiyo. Waid qultum, waxaad dhahdeen, yaa Muusa, Muuse, lan nasbira, ma u dulqaadanayno oo kuma sabri karno, calaa tacaamin waaxid, annagu hal cunto ma naqaano, cuntadan maalin walba hilibkaa solan ma u dulqaadanayno, ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo baryo, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, ma'kuul iyo cunto oo mimaa tunbitu alardu, dhulku waxa uu dhaliya ah, wax dhulka ka soo baxa, oo min baqlihaa, khudaarta, iyo wa qithaa'ihaa, qaraheedii, ama maaragtay bocorkana waa la yidhahdaa, khiyaarka waa la yidhahdaa, qajaarka wixii la yidhaahdo intaba waa lagu fasiraa, iyo wa fuumihaa, toonta iyo maaragtay qabadiga labadaba waa lagu fasiray, iyo wa cadasihaa, salafkaasaa ku fasiraayo si salafka ahaa, iyo wa cadasihaa baa dhulka cadaska ka soo baxa, iyo wa basalihaa, basasha. Qaala, wuxuu ihi eeb, atastabdiluuna, war miyaad ku bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa, hooseeyey, miyaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isaguba khayrun, fiicnaa, khayr badnaa, waa kii fiicnaa oo cirka laydinka soo daadinaya, miyaad kan xun ku bedelanaysaan? Ihbituu, dega, Misra, ihbituu misran, magaalo dega, fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisataan waa laydin siin.
Basashaad doonaysaan baa laydin siin iyo cadaska. Waduribat waa la yeelay calayhim korkooda adilla, dullinimaa la yeelay, iyo walmaskanatu, faqiirnimo ayaa Ilaahay u dambaysiiyey nimankii nooca ah. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin, caro oo min Allaahi eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrinku waxa weeye biannahum iyagu kaanuu waxay ahayd yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaatillaahi, aayaadka Eebbe, wayaqtuluuna waxay dili jireen annabiyiina, ambiyada Ilaahay bay bigayri alxaqi, xaqdarro ku dili jireen. Daalika arrinku waxaa weeye bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, waa caasinimadooda sababteed. Wa kaanuu waxay yactaduuna, kuwa xadgudbana way ahayd. Waxaa la yidhaahdaa yacni nebi marna xaq laguma dilo, waxaana axaadiis saxiixa ku soo arooray yacni waxay samaynayeen wuxuu ahaa kibir iyo isla weynaan. Rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiixa: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama. Bal u fiirso, dadka qofka ugu cadaab kulul maalinta qiyaama waa rajul oo nebi uu dilay ama nebi dilay. Yani nebi qofkuu dilo de waa qof dhibaya buu ahaa oo ummadda dhibaya uu ka qabtay, ama isagu nebi dilay, kaasaa ugu dhib badan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Marka ambiyada iyo dadka culimada ah iyo waa ummaddaas, yacni dhibkoodu waa kasii xag jiraa dhibka ummadda kale, waa ka gedisan yahay, waa kasii dembi badan yahay. Ayib, waa lama taabtaan dadka noocaas. Marka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nimankan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey yacni dullinimaa dusha looga soo dejiyey. Nimankii cuntada kala doordooranayay ee almanu wasalwa cunaayey ee warsaday Ilaahay subxana wa taala cuntooyinkaa kale yaa Ilaahay dullinimo ku keenay. Duribat waa la yeelay calayhim korkooda addilla, waa dullinimo, iyo walmaskanatu, cayr iyo saboolnimo. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin, caro oo min Allaahi eebbaweyne xaggiisa. Daalika arrinku waxaa weye biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay bay ku gaaloobeen, wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Ilaahayna way dili jireen, bigayri alxaqi, xaqdarray ku dili jireen. Daalika sababku waxaa weeye bimaa casow, bisababi cisyaanihim, waa caasinimadooda sababkeed. Qofku hadduu Alla ku caasinay hadda wax walba uu sameyn, dadkuu laynaya oo wax walbuu samaynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudbana waa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen iyo wanasaara, kuwa nasaarada noqday kiristiyaanka, iyo wasaabi'iina, kuwa diin la-aanta ah. Man aamana, intaasoo dhan isku dar, man aamana qofkii rumeeya billaahi eebba weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo wacamila camal fala camalan saalixan, camal fiixan, falahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooday leeyihiin, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsi hortooda ma taal, walaa hum yaxzanuuna, waxay soo dhaafeenna murug adduunyadoodiina ma jirto. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala yani dadku waxay u dhow macnihii ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, yani dadka Ilaahay kan ugu fiican waa qofka ugu cabsi badan, sooma? Fadlina dadku ma kale leh, qof cad iyo qof madow iyo kanaa ree hebel iyo kanaa carab iyo kanaa laandheer iyo kanaa laangaaba, masaladu ma aha ee masaladu yaa Alle u dhoweeyey. Waxaa la yidhi marka ee bimujarad qofkan asalkiisu yahuud buu ahaa iyo nasaara iyo christian buu ahaa iyo muslim buu ahaa iyo diinba ma lahayn. Saabi'ada waxaa la yidhahdaa qolo aan diinba iyagu marnaba yeelanin. Marka intaa kuwa kababa ka soo qaade, man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan, qofka fiican kaa wey. Ha qofkii iimaan laga helo oo Allihi qiyaamada rumeeyo oo camal fiican la yimaada, kaasaa Ilahay agtiisa fiican. Waa sida ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwa haadu yahuudoobeen iyo wanasaara, kuwa kristiyaan noqod ahaa, iyo wasaabiina, kuwa diin la-aan ahaa, man aamana ruuxa rumeeya billaahi eebba weyne iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo wa camila saalixan, camal fiicanna la yimaada, falahum ajruhum.
Kuwaasi waxay leeyiin ajirkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun calayhim, cabsi hortooda. Cabsida waxaa la yidhaahdaa xagga ka horeysa, qofku wuu dhimanayaa sooma, qabriga iyo qiyaamada iyo xashriga iyo siraadka iyo miisaanka iyo xaggaas wax cabsiya kama qabaan. Walaa hum yaxzanuun, murugna adduunyadii ma saaro oo dembigii aad gashay armaa laguu qabsadaa iyo xaggaana wax muruga kama saaro. Walaa hum yaxzanuun. Ayib, waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiina, waa ballan adag weli, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiina adduura jabalkii, oo nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay, waa kitaabkii Towraa, biquwatin quwo ku qaada. Quwa waxaa la yidhaha bitaacatin wa bicamalin bimaa fiihi, waa taaca iyo waxaa kitaabku sheega oo lagu dhaqmo ku qaado. Ayib, wadkuruu xusa maa fiihi kitaabka waxa ku jira, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Alla ka baqdaan. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, min bacdi daalika, intaa kadib waad ka jeedsateenoo maydaan yeelin. Falowlaa fadlullaahi, hadduuna jiri lahayn eebbaweyne fadligiisa, calaykum uu idinku tafadulay idinka korkiinna, iyo waraxmatu naxariistiisu haddayna jiri lahayn, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen. Marka tanna Ilaahi subxaana wa tacaala waa nicamtii uu u galay ayay ka mid tahay. Waid akhadnaa miihaaqakum fi suurati Alacraafna way noogu imaan doontaa in sha Allahu tacala iyadoo qisadu faahfaahsan. Waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay ama aan ku qabanay miihaaqakum ballankiina, oo warafacnaa aan yeelay fowqakum korkiina atuura buurtii aan yeelay, oo aan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay biquwatin xoog ku qaata, bitaaca wey quwada loo jeedaayey, taaca iyo waxa ku jira kitaabkood ku dhaqantaan. Wadkuruu xusa maa fiihi kitaabka dhexdiisa waxa ku yaala, lacallakum tattaquuna, likay tattaquun, saad Alla uga baqdaan. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, min bacdi dalika, ma idan qaadanin, waad ka jeedsateen. Falowlaa fadlullaahi, haddii laleeyahay eebbaweyne fadligiisa iyo dheerigiisa, tafadul min Allaahi calaykum uu idinku tafadulaayo, iyo waraxmatu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Waa qisadii hadda aayadka aan ka hadlaynay. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwa, waxaa la xusuusinaya qolyo iyaga ka horreeyay oo edabdarro sameeye sidii loo galay, idinkuna waddadeedii baad maraysaan. Qofka waa in la waaniyo horta, wax loo sheego, xujada lagu ooga sooma, markaasaa la rabaa marka dambe ciqaabta ku soo degto, laakiin xujada hortaa lagu oogo. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid a, ahlu kitaab haddaa tihiin, fi sabti, fii shani sabti, maalinta sabtidaa qisadeedii wey ku xadgudbay, oo faqulnaa aan nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qirada daanyeera noqda, khaasiriina weliba fogaaday oo khasaarayna noqda. Fajacalnaaha waan yeelay qaryada Ayla la yidhaha baa qaryada iyo magaaladii nakaalan ciqaab waxaan ka yeelay cibro limaa bayna yadayha wixii ka horreeyey iyo wamaa khalfaha waxa ka dambeeya baan uga dhignay meel lagu cibro qaato. Wa mawcidatan baan uga yeelay wacdi lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqaya ilaa yowmina haada baa la yidhahda. Marka tani waxay ahayd qisada insha Allah fii suurati Alacraaf bay iyadoo faahfaahsan inoogu imane. Waa tii asxaabu sabtigii nimankii lagu yidhi war niman yahow bahalka ugaarsigiisa iyo kalluunka iyo dabashadiisa maalintaas sabtidaa iska daaya. Inta binu aadamka haddii wax loo diido, wixii loo diidaa unbaan laga karayn. Marka war maalintaa dhaaf. Marka waxay sameeyeen xeelad oo ay sameeyeen oo la yidhi maalinta sabtidaa laynoo diiday soo maa, maalinta jumcadaa baan shabaga dhiganaynaa, ha shabaga noo daadiya jumcada, sabtida dhulkaba yaan la imaanin. Habeenka Axadda 12-ka habeennimo markay gaadho maan soo baxsanaynaa. Sabti oo dhan ba lama imaanin meesha, laakiin baalkii sabti buu ku daatay oo maaragtay maalkii la qabsaday. Marka xeeladaasay sameeyeen, khidadkaana way yaqaanaan oo wax badanoo noocaas rasuulku wuu ka hadlay, xitaa khamrada oo kale iyo ribada oo kale iyo Waxyaabihii maaragtay loo diiday oo xaydhi markii loo diiday kulli intay wada bedelaan xaydhi iyo waxyaabaha caddaynta markii la yidhaha cunina baa waxay yidhahdeen maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa xaydhi bay soo qaadeen, wixii caddayntaa oo dhan way dhalaaliyeen, subag bay ka sameeyeen, subagii bay beeciyeen, lacagtiisii bay cuneen. Marka waxaa yidhi annagu maanaa cunin baashi, maanaa cunin, waa naloo diiday, laakiin waxaa sameey fajamaluuha, way dhalaaliyeen, faakaluu hamanaha, warka waxay cuneen. Ha khamre ee ribadii waxaa la yidhi yusamuuna bigayri ismiha, magac kale u bixinayaan shay walba. Marka waa xeelad iyo khidooyinkooda badan ayay maarata kusii dhaqmeen. Walaqad calimtum, marka waad ogtihin, qoladan baa marka waxaa lagu waanin, qoladaa waxaa lagu sameeyey. Walaqad calimtum, waa ogtihiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka ahlu kitaab oo idinka mid ah oo fi sabti maalintaa sabtida ah iyo umuurteedii ku xadgudbay, oo faqulnaa lahum aan nidhi kunuu noqda qirada, xayawaanka daanyeerka noqda baa layidhi, khaasiriina idinkoo khasaaray oo fogaaday, rafxaddii Ilahay laga fogay. Fajacalnaaha waan yeelnay, waa qaryadii, nakaalan cibro lagu cibro qaataan ka dhignay, limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, wixii ka horreeyey waxa ka dambeeyaba cibraan uga dhignay, wa mawcidatan wacdi ayaan uga dhignay, lilmuttaqiina kuwa alla ka baqaya ay ku wacdi qaataan. Waid qaala Muusa liqowmi, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi tolkiibaa wuxuu ku yidhi ina Allaha eebbaweyne ya'murukum wuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef inaad qashaan oo lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma nagu ciyaaraysaa husuwan jees-jees? Muuse ma nagu ciyaari jees-jees miyaa tani? Qaala wuxuu uhi acuudu billaah, eebbaweyna waxaan ka magangeli, an akuuna inaan noqdo min aljaahiliina kuwa dadka alhaaziliina ku jeesjeesa inaan ka mid noqdo, Ilahay baan ka magan galay. Ma aha jeesjeese, waa waxyi Ilaahay, neef gowraca laydin yidhi. Qisadu maxay ahayd marka? Qisadan waana qisada suuraddu ay ku magacaaban tahay, Suuratulbaqara. Marka qisada si aan u fahmno aayaadka inoo soo socda, haddaan wax yar qisada ka sheegno, waxa weeye nimanka reer Banu Israa'iil ninbaa waxaa jiray baa la yidhi xoolu lahaa, caruurna ma lahayn, xoolo tiro badanna wala, nin hodan oo maalqabeenu ah. Miday ilma adeer yihiin baa ninkan yidhi aada dhaxashid ood xoolaha qaadatid. Ninkii wuu dilay. Markuu dilay ayaa intuu qaaday meydkiisii buu qolo kale hordhigay. Markaasaa wuxuu isagoo dacwo a yimid oo wuxuu yidhi waa la dilay adeerkay, wax dilayna ma naqaano, waa in la sheego. Magaaladii baa loo tego, waryaa dilay? Waxba lama sheegin. Nabiyullaahi Muusa loo yimid. Muusow, adigaa nabi Ilaahaya ee waxaan kaa rabnaa ninkan wixii dilay. Ayib, aayaddan aayadaha ugu dambeeya markay noogu imaan doontaaye, waxaa la yidhi neef loo intaad qashaan gowracdaan, neefkaa hilibkiisa qeyb gooya. Bal u fiirso xigmada Ilaah. Meydkii u imaada, ku dhufta, meydku waa soo kacayaa, isagaa sheegi doona cida disha. Markuu soo kaco, haye, waa ninkaa hadda hawl baa kusoo socota soo maha, haddii lagu soo toosiye ninkii dhintay. Marka isaguna wuxuu lahaa qolyo kale aad u saartid ood hantidii qaadatid. Markii arrintii timid way la yaabeen, managu ciyaaraysaa, soo kacayaa, see neefkan gawriciisu maxaa ish alcalaaqa? Yani caqliga bini aadamku mararka qaarkood waxyaabaha u baahan sharciga markii lagu sheego inaad rumayso. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Yani mararka qaarkood isweydiin ma laha caqligaaga waxyaabaha qaar inuu wax walba fahmoona isku day, itibaacaa ka fiican diinta. Allahsaa yidhi, rasuulkaasaa yidhi, ku soco, taasaa kaaga aslamsan oo kaaga fiican. Ayib, markaas masalada way caddaatay soo maa? Dee waa neefka in la gowraco. Markaasay marka keeneen su-aalahan badan ee soo socda. Neefkan lo-daa muxuu yahay? Lo madabkeedu muxuu yahay? Da-deedu maxay tahay? Say u eg tahay? Fulaan markay adkeeyeenna waa lagu adkeeyey, Ilaahay baa ku dhibay iyagana neefkii. Ha, walidaalika baa waxaa la yidhi hadday fududayn lahaayeen baqaro un baa la taagna, neef lo un baa la taagnaa. Laakiin markaad wax isku adkayso waa lagu adkayn adigana.
Marka qisadu sidaasay ku socon doontaa, la soco insha Allah. Waid qaala Muusa, wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi buu ku yidhi qowmkiisii, ina Allaha eebbaweyne ya'murukum wuu idin amrayaa, Allah idin amray. Amarku waxuu ka yimid Allah xaggiisa, an tadbaxuu inaad qashaan, gowracdaan, baqaratan sac inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhidunaa ma nagu ciyaari, ma naga dhigan ciyaar, husuwan jees jees miyaad naga dhigan? Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaah, eebbaweyne waxaan ka magan galay, an akuuna inaan noqdo min aljaahiliin, dadka ku jeesjeesa inaan ka mid noqdo baan Alla ka magan galay. Qaaluu waxay yidhahdeen, haddaba hadday hawshu bilaabatay, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo, lanaa annaga maa hiya sucu muxuu yahay. Ha, su-aashaana looga jawaab, sucu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi, innahu yaquulu, innahu eebe yaquulu wuxuu leeyahay, isagaa rasuuloo loo soo marinayaa waxyiga Muusa, innahu eebe yaquulu wuxuu leeyahay, ila iyagaa yidhi neefka noo sheega. Innahu eebe yaquulu wuxuu yidhi, innahaa baqara, innahaa iyadu baqaratun waa neef lo ah, laa faaridun aan duq ahayn, walaa bikrun dhalinyaro yarna aan ahayn, neef yaroo da-yarna aan ahayn, cawaanun waxaa u dhaxaysaa bayna dalik, labadaas u dhaxaysaa. Ha, neef weyn oo duqana ma ah, neef yaroo aaran yarana ma ah, neef lo oo fiican qala. Fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna waxa le amraya sameeya. Qaaluu waxay idhahdeen, udcu haddana noo bari, lanaa annaga rabbaka Rabbiga, yubayin ha caddeeyo, lanaa annaga maa lownuhaa midabkeedu muxuu yahay, sa u eg tahay. Qaala wuxuu yidhi, innahu eebba yaquulu waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa neef lo ahoo safraa'u jaalla ah, faaqicun weliba saafi ah, lownuhaa midabkeedu tasuru farxad gelin annaadiriina qofka fiiriya. Haye, idinkaa laydinka rabaa meeshaad ka keeni lahaydeen neef noocaasa haddaad tilmaanteen, waa neef jaallo ah oo weliba saafi ah, midabkeedu saafi yahay, qof kasta oo arkana farxad gelisa. Yani xoolaha qaarka la jecel yahay, dadka xoololeyda aad bay u jecel yihiin loda qaarkeed iyo geela qaarkii, iyo waxaa jira da ay aada u jecel yihiin taas. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu haddana noo bari, lanaa annaga rabbanaa rabbaka Rabbiga, yubayin ha caddeeyo, lanaa annaga maa hiya maxay tahay. Ha, meeshii horeyba taagan yihiinba, maxay tahay noo sheeg, waa qarsannay. Ina albaqara bay yidhahdeen, lo'diibaa tashaabaha calaynaa iska kaaya dhex gashay. Ha, waa isku darmatay, waxaa la sheegsheegaya waa kala garlahan. Inay wax qalaan mar hadafka meeshuna waxaa weeye inay wax gowracaan ma rabaan, waxay ka cararayaan. Weliba waxyaabaha cajabta badan mufasiriintu waxay yidhaahdeen, markay yidhahdeen neefku suu egyahay oo la yidhi waa neef noocaas oo saa u eg oo saa u eg oo tilmaanta hadda lasoo siiyey, baa tilmaanta waxaa laga helaybaa hal nin baa sacaasoo kala haysta, hal sac oo tilmaanta oo dhan laga helay. Ninkiibaa wuxuu yidhi, neefkaa lo'daa inta ay dhogortiisu tahay oo dahab waa inaad dul dhigtaan. Marka inay wax qalaan ma rabaan, markaasay mar walba meel ka imaanayaan. Qaala inahu yaquulu inahaa baqara, udcu lana noo bari, noogu bari, lanaa annaga rabbaka Rabbigaa, yubayin ha caddeeya, lanaa annaga maahiya maxay tahay. Ina albaqara lo'dii tashaaba calaynaa waa isku darmatay, iska kaaya dhex gashay. Wainaa annagu in shaa Allahu hadduu eebba doono lamuhtaduuna waa ku hanuunaynaayo, waxaad sheegtay hadda waa qaadanaynaaye, bal noosha. Qaala wuxuu uhi, innahu eebe yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa neef lo ahoo laa daluulun aan lo'da laylyan ee hayinka ahayn oo tuhiiru larda dhulka qoda, walaa tasqi lxarha beertana waraabisa ma aha, Musallamatun waa mid fayow oo nabad gashay oo ceeb oo dhan aan lahayn. Laa shiyata fiihaa, barna male, maaragtay, ceebna male. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alaana ji'ta bilxaqi, haddaad la timid xaqii. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, ma aynan sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Yacni kaaduu waxay u dhowaadeen anlaa yafcaluu, inaynan samayninba. Su-aalahan tirada badan waxay u weydiinay inaynan samaynin bay rabeen, oy meel walba ku xidhaan oo kadibna yidhahdaan tii lawaa. Intaasay la mareen. Marka su-aalaha waxaa dareemaysaa ma fiicna tacanut, yacni wax maaragtay ee tiro badan. Haddii wax lagu sheego, wixii fiican waa la qaataa, laakiin haddaad tirada sii wadwado, meel bay kula gelaysaa. Qaaluu hal mar intaan ku qaaluu waxay yidhahdeen: udcu lanaa, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa, yubayin, ha caddeeya, lanaa annaga, maa hiya, maxay tahay. Qaala wuxuu uhi: innahu eebba yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, waa neef lo ah, laa faaridun, mid duqa ma ah, walaa bikrun, mid da'yaro aarana ma ah, cawaanu waxay u dhaxaysaa bayna daalika, labada, fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin amr. Qaaluu waxay yidhi haddana: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu muxuu yahay. Qaala wuxuu uhi: innahu eebbe yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, waa neef lo oo safraau, jaallo ah, faaqicun, saafi ah, lownahaa, midabkeedu saafi yahay, tasuru, farxad gelin, annaadiriina, qofkii fiiriyaba. Qaaluu waxay haddana: udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbiga, yubayin, ha caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, maxay tahay. Ina albaqara, lo'diiba, tashaabaha calaynaa, iska kaaya shabaado, iska kaaya dheeh gashay. Wayna annagu in sha Allahu, hadduu eebba doonana, lamuhtaduuna, waa ku hanuunaynaa, waa qaadanaynaa taladaada. Qaala wuxuu uhi: innahu eebba yaquulu, wuxuu leeyahay, innaha iyadu baqaratun, waa neef loo, laa daluulun, yacni kan hayinka la yidhahdo beeraha lagu qodo, tuhiiru larda, dhulka ee qoda ma aha, walaa tasqi lxarha, beeraha waraabisana ma aha, musallamatun, waa neef nabadgalay oo aan ceeb lahayn wey, laa shiyata fiihaa, aan wax bar aya wax ceeba midna lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alaana ji'ta bilxaqi, haddaad alaana ji'ta bilxaqi, haddaad la timid xaqi. Fadabaxuuha, way gowraceen. Wamaa kaaduu, ma aynan sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Bimacnaa kaaduu, waxay u dhowaadeen, anlaa yafcaluu, inaynan samaynin bayba u dhowaadeenoo taasay sigeen. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha. Waata marka aayaddii aan qisadu qaabkay ku socotay iyo waxa neefkan loo qalay waxaa inoo sheegay labada aayadoo dambaa lagu caddeeyey. Wadkur, xus, id waqti qataltum, aad disheen, nafsan, naf baad disheen, fadaara'tum, waxaad u sigteen oo fiiha, fadaara'tum waxaa way isku riixriixdeen, way isku tuurtuurteenoo waa isku riixdeen, ama fadaara'tum fiiha, aada isku khilaafteen, nifkii dilay iyo ciddii dishay baad isku khilaafteen oo isku tuurtuurteen. Wallaahu eebbaweyne mukhrijun, wuxuu soo bixinayaa, maa shay kuntum aad ahaydeen taktumuuna, kuwa qarinaya. Waxaad qarinayseen buu Alla soo saaray. Oo sidee lagu soo saaray? Faqulnaa, waxaanu nidhi, idribuuhu, ku dhufta, hu oo maaragtay meydkii, bibacdihaa, neefka qaarkii markii la qalay ku dhuftay hilibkiisa. Kadalika, sidaasuu, yuxyi illaahu lmowta, eebba u soo nooleeyaa dadka dhintay. Ayib, wayuriikum, idiin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisana, lacallakum, waxaa mudantiin, tacqiluuna, likay tacqiluun, saad tacaqul iyo caqli u yeelataan oo wax u fahamtaan. Bal u fiirsada marka wakaa qisadii iska cad, qaabkaasaa loo kala xukumay. Bacdigeed in qaar kale lagu dhufto, neefkii oo la gowracay qayb ka mid intii lasoo gooyo meydkii lagu dhufto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nooleeyo, halkaana ay qisadii ku furanto, hawshiina lagu kala bao, ninkii dilayna lagu ogaado. Ha, waid qataltum, wadkur, xus, id waqti qataltum, aad disheen, nafsa, naf baad disheen, fadaara'tum fiiha, waad isku khilaafteen, waa isku riixriixdeen, waa isku tuurtuurteen qofkii dilay. Wallaahu eebbaweynana mukhrijun, wuu soo bixin, maa shay kuntum aad tihiin taktumuuna, kuwa qarinaya. Faqulnaa, waxaan nidhi, idribuuhu, ku dhufta, bibacdihaa, meydka neefka la gowracay oo madbuuxada qayb ka mida ku dhufta. Kadalika, sidaasuu, yuxyi illaahu lmowta, eebbu u nooleeyaa dadka dhintay, wayuriikum, idin tusinayaa, aayaati, aayaadkiisa, Lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad kastaan oo caqli iyo tacaqul aad yeeshaan. Uma qasad quluubukum. Waa kana dadku haddii ay diidaan awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala, binu aadamku halkaanuu gaadhaya dhagaxaanta inuu xitaa ka qalbi adkaado waxaa qofka loo sheegay. Uma intaas kadib qasad way qallashay quluubukum quluubtiinni min bacdi daalika intaas aayadahaas kadib, oo fa hiya iyadu kalxijaarati, qalbigiinni wuxuu noqday sida dhagax, aw ashaddu qaswa, ama mid ka qalal badan ama kaba adagba dhagaxa naftiisa. Waina min alxijaara, mar kadib baa marka waxaa la sheegayaa dhagaxaanta manaaficda ay leeyihiin. Dhagaxa qaar baa manaafacaad oo wax laga faa'iidaa, iyaga waxba laga faa'iidi maayo. Ayib, waina min alxijaarati, dhagaxaanta waxaa ka mid a lamaa shay baa ka mid ah yatafajaru uu burqanaayo minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Webiyaal baa ka soo burqanaya. Webiyaasha innaga Soomaaliya ee biyaha inoo keena xaggee ka yimaadaan? Buuraha Itoobiya ku yaalla bay ka soo burqadaan. Meel buuraley ah ayay buuraha biyuhu ka yimaadaan. Inta badanna webiyaashu buuraun bay ka yimaadaanba ka soo burqadaan. Marka buuraha qaar baa faa'iidadaa oo Ilahay faa'iidadaa ka keena. Wa ina min alxijaarati, waxaa ka mid a dhagaxaanta, lamaa shay baa ka mida mid oo yatafajaru minhu ay ka soo burqanayaan alanhaaru webiyaal oo elisha ay ka soconayso. Wa ina minha waxaa ka mid a lamaa shay oo yashaqaqu ay dilaacaya oo fa yakhruju minhu lmaa, intay kala dildilaacaan biyo ka soo baxayaan. Wa ina minha waxaa ka mid a dhagaxaanta lamaa yahbitu min khashyat illah, kuwa hoobanaya min khashyat illaahi, cabsida Ilaahay, cabsida Ilaahay kuwa la hooban ayaa ku jira. Ilaan wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khushuuca oo u tasbiixsadaa oo geedaha iyo xajaarta iyo xayawaanaadkaas oo kale oo dhanba Allay u wada subxana wa tacala u tasbiixsadaan. Marka waxaa ka mid a ina minha axjaarta iyo dhagaxaanta lamaa yahbitu min khashyati illaah, kuwa Ilaahay khashyadiisa iyo cabsidiisa la hoobanayo la khushuucsan baa jira. Wama allaahu eebbaweyne bigaafilin ma halmaama, Ilaahay subxaana haafil kama ah oo ma mooga camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ma mooga, waxay dadku samaynayaan Alla ma mooga. Ayib, yacni geedaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo binu aadamkan qalbi adeygiisa, Rabbi markuu leeyahy innaa caradna alaamaanata cala asamaawaat waalard waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Waxaa geedahaas ay diideen ayaa maaragtay tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wa u tasbiixsaan wannajmu waashajaru yasjudaan, yacni Ilaahay subxana wa tacala bay u sujuudayaan. Ayib, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam buuraha iyo markuu ka hadlayay jabalka, haadaa jabalun yuxibuna wa nuxibu, buurta Uxud, buurta weyne Uxud intuu rasuulku arkay, weliba markii yusricu sayr, markuu rasuulku soo socdo uu buurta ku soo uu soo degdegi jiray, xaggeeda u soo ordi jiray. Markaasaa wuxuu yihi haadaa jabalun, waa jabal, waa buur oo yuxibunaa wa nuxibu, wuuna jecelyahay, annaguna waa jecelahay. Rasuulku sala allah alay slam ka xaniini ljidci lmutawaatir, qisadii inuu geedkii uu ku aqrin jiray rasuulku sal ly slam khudbada oo loo dhigi jiray markii mimbarka loo sameeyey, wuu soo ololay oo maaragtay xiniinka iyo wuxuu sameeyey maaratay sidaas oo kale. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam waxaan garanayaa buui innii la acrifu xajaran, dhagax baan garan buui oo bimaka, magaalada Maka ku yaalla, kaana yusallimu calaya, wuu isalaami jiray qabla an ubcatha, intaan la isoo bixinin buu isalaami jiray. Innii la acrifuhu alaan, hadda waan garanayaa buui. Saxiix Bukhaari buu ku yaalla xadiiskaas. Waa dhagax isalaami jiray baan garan. Marka geedaha qaar baa saas oo dhirta qaar baa saas oo dhagaxaanta qaar baa fawaa'idaada diinta Ilaahay iyo subxaana wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala u khushuuci oo u, laakiin iyagu sidaanay dadka waxaa soo dhan caaw aan soo aqrinay nicamtaa loo galay wa kuwaa dhagaxaanta ka qalbi adag binu aadam. Uma qasad way qallashay Quluubukum bu Rabbi, quluubtiinnii baa ree ahlu kitaabka alyahuud maarata lala hadlaayay, qalbigiinni wuu qalalay min bacdi dalika, intaa kadib, oo fa hiya iyadu quluubtii weeye kalxijaarati, waa dhagaxaantoo kale, ow ashaddu qaswa, ama wayba ka daran tahay xagga qalalaanta. Waina min alxijaara, dhagaxaanta xaggooda waxaaba laga helaa, lamaa shay mid baa ka mid oo yatafajaru uu burqanaya minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaashu ay ka burqanayaan. Waina minhaa, dhagaxaanta xaggooda waxaa ka mida, lamaa mid baa ka mida yashaqaqu dilaacayo oo fayakhruju minhu lmaa, biyuhu ay ka soo baxayaan. Waina minhaa, dhagaxaanta waxaa ka mid a, lamaa shay baa ka mida oo yahbitu hoobanaya min khashyat illaah, cabsida Ilaahay, oo kuwa aada u jeedaa oo Ilaahay subxana wataala u sujuuda. Wama allaahu, eebbaweyna ma ahaanin, bigaafilin mid moog, camaa tacmaluun, dadoo waxaad samaynaysaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.